Imtixaanka dugsiyada dhexe waxa uu bilaabmay 11-kii bisha, waxaanu dhammaaday maanta oo 14-kii bisha. Imtixaankaasu si wanaagsan oo deggan ayuu noogu socday. Haddii eeba xugmo, warbixinta ay gobolladu noo soo dirayeen iyo tuulooyinkaba iyo degmooyinkaba, waxa weeyaan nabadgelyo iyo deganaansho ayuu imtixaanka dugsiga dhexe ku dhammaaday. Imika gawaadhidii mid walba dib buu u soo shiraacday, dib ayuu usoo shiraacday, waanay soo hoyanayaan. Imtixaankaas wuu soo xiroonayaa haddii eebba yidhaahdo. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu jidka ay ku soo nabadgaalaan. Sanad wanaagsan iyo xaalkaa sidaa ayuu dugsiga dhexe nagaga soo gabagaboobay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacala aali Muxamedin wasaxbihi wasalam. Runtii siduu guddoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka Master Qalinle uu sheegay, imtixaanku waktigii wuxuu bilaabmay ilaa maanta uu gebagaba yahay. Dugsiyada dhexe wax dhibaato ah runtii oo kala kulanay ilaa imika ma jirto. Imikuuna gebagaboobay, dalka oo dhanna wax problemo ka jira ma jiro ilaa imika. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa nabadgelyadii uu ku tegay inuu kusoo noqdo. Waxa imika uun wixii hadda ka dambeeya waa wadaday soo hayaan. Mar alle markuu imtixaanku dhammaaday, xeerkiisu waxa weeye qolo waliba halkay joogtay kasoo dhaqaaqaysaa, ilaa ka Buraan jooga, ka Saylac jooga, dugsiyadii dhexe way soo dhaqaaqayaan. Wixii kowda ka dambeeya dhammaantood wadaday soo hayaan hadduu Ilaahay idmo. Mid walba saacado soo galaba, Ilahay waxaan uga baryay inuu nabadgelyo ku keeno. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa ardaydii dugsiyada dhexe oo si fiican imtixaanka u gashay runtii, oo bilaa rabshada oo bilaa qayla ah, inkastoo iminka ay soo bilaabayaan caado yaroo moobilo. Marka waxaanu kala talin lahaa, si fiican baad imtixaanka u gasheen, laakiin yaan laydinku dhiiri gelin moobilka. Waxaa la yidhaah ardayda dugsiyada dhexe iyo waalidkoogaba waxaan kula talinayaa, inta badan dugsiyada dhexe moobiladooda mana qaadnaba, oo dee umaba aragnay inay ardaygeena dugsiga dhexe wax moobil, yacni imtixaan moobil ha u adeegsadaba lagama qaado. Marka iyayna balwad ka noqon. Waalidiinta waxaan leenahay, carruurta dugsiga dhexaa ha ku dhiiri gelinin inay moobila qaataan. Marka waalidiinta waxaan leeyahay, ardayda dugsiga dhexe moobil uma baahna, imtixaankooguna moobil uma baahna. Waxaa loo baahanya waa waktigii loo baahnaa inuu xafido Qur-aanka, wixii loo dhigayo maskaxdiisu fresh noqoto. Marka waalidka waxaan odhan lahaa, ardayda dugsiga dhexe bahalkaa ha iska daayaan, iyagu jaanis fiican bay haystaan. Ardayga xataa dugsiga dhexe ku liitaa, secondarygii baa ka dambeeya oo la rabo inuu halkaynu moobil looga iibin lahayn macalin ka caawiya xisaabta iyo sayniska haynu oo home teaching u sameeya intaynu moobil weyn u geyn lahaa. Intaasaan ku dari lahaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu imtixaankii dugsiga dhexe nabadda inagaga tegay Ilaahay nabad inoogu soo celiyo. Kii dugsiga sarena, insha Allah biidnillahi alkariim, waxaan rajaynaynaa inuu Khamiista au soo dhammaado. Isagana guul baan u rajaynayaa ardayda inuu si nabadgelyaa kusoo dhammaado, kana si nabadgelyaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.